Dowladda Uganda ayaa dib u soo magacaawday taliyihii hore ee guutada labaad ee ciidanka AMISOM ee jooga Soomaaliya, waxaana markan uu xilkiisa yahay taliyaha guud ee ciidanka Uganda ka jooga Soomaaliya. Paul Lokech ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka Uganda ee Soomaaliya, waxaana lagu bedelay Muhanga Kayanja oo xilkaasi hayay. Afhayeenka wasaaradda difaaca iyo ciidanka dowladda Uganda, Richard Karemire, ayaa sheegay in booskii Paul Lokech ee ahaa taliyaha ciidanka galbeed ee Uganda uu sii hayn doono ku-xigeenkiisa Fred Kalala. Ma jiro qof loo magacaabay taliyaha ciidanka galbeed ee Uganda. Waxaa jira in ku-xigeenkiisa uu si kumeel gaara uu usii hayn doono inta taliye cusub looga soo magacaabayo, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka Uganda. Paul Lokech oo kusoo tababartay dalka Ruushka waxa uu ka mid ahaa ciidamadii ugu horreeyey ee Al-Shabaab kula dagaalamay magaalada Muqdisho markii ciidanka Uganda ay soo galeen Soomaaliya sanadkii 2007-dii. 6000 oo askari ayaa ka jooga dowladda Uganda Soomaaliya, waxaana ay isu bedelaan sanad sanad, iyada oo guutadii sanad joogtaba lagu bedelo mid kale oo iyana sanad kala shaqeeya. Madaxa AMISOM ee Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaa sheegay in bisha Oktoobar ee sanadka 2018 ciidanka militariga iyo booliska Soomaaliya lagu wareejin doono amniga Soomaaliya, iyada oo xilligaas ka horna bixitaanka AMISOM uu tartiib tartiib u soconayo. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, Saab TV, magaalada Muqdisho.